Qaybood haybadeeda kor loogu qaadayay hanaanka warfaafineed, tallaabooyinkii lagu qaaday qaybtaas waxaa aan fica hore oo soo galay bartamihii 60kii, raggii naga dambeeyey oo hadda rag qaarqaarkii fadhiyo 72dii waa jirtay facna kaabayey oo bila naga dambeeyey oo ahaa haddii aanu wax soo baradka iyo dibadaha markaanu baxnay inay arrintii haddana sii hagaagto. Maxamed wuxuu ka mid ahaa raggii hanaqaadkaa halyeeyadii ku soo baxay ahaa, hormoodka ka noqday tusmada lagu hagaago ee helinka lagaga gudbo raggii ahaa buu ahaa. Hadday noqon lahayd aftahamadiisa, hadday noqon lahayd aqoontiisa af Soomaaliyeed, xilkeesnimadiisa ay u baahan tahay marka aad gudbinayso oo aad soo hagaajinayso barnaamij iyo tusmada aad maxay to dadka. Macallin baa tahay kalaas fadhiya ee kooban kii baahintiisu ay gaadhaysay inta maqalkiisa uu wax ku baahiyaa ama idaacadda Soomaaliyeed markaa inta ay gaadhaysay oo ahayd inay berri Soomaal iyo agagaarkiisaba ay camirto oo weliba adduunka kalena uu xigto. Waxa uu ahaa raggii oo weliba marka aada loo sii dhidbo warku wuxuu yahay kaalinta warku, xogta runta ah ee lagu kala war qaadanayo. Raggii halkaa tafaftirkeeda iyo tarjumadeeda iyo akhriskeeda lagu gudbinayo, qof waliba cod uu fahmo iyo hilaad uu lagu baahiyo oo uu garto, raggii tusmadeeda lahaa buu ahaa. Sidii muxuu ahaaye marar horena loo sheegay, raggii iga horreeyena ay u tusmaynayeen, bini aadmi Ilaahay qurxiyey buu ahaa, quruxdiisa u dhameeyey aadamnimo ahaa, anshaxiisa iyo dhowrnaantiisa iyo tusmadiisa quman qof lagu hirtuu ahaa. Wanaaggaa aynu ku tusmaynayno ee islaam wanaagsan oo Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan jecel lahay oo ugu ducaynaynaa intaa noo muuqatay, Ilaah baa nooga muxato waro. Ilaahayow jannadaadaanu kaaga barinay, Ilaahu khayr baanu kaaga barinay, Ilaahayow baraadhahaanu kaaga barinay, Ilaahu durriyadiisii dadku ka tegayna barakay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.